Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa agab waxbarasho waxa ay siisay ardayda deeqda waxbarasho ka heshay Hormuud. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa agab dhanka waxbarashada ka saacidaya guddoonsiisay ardayda dufcadda labaad ee deeqda waxbarasho ka helay shirkadda Hormuud. Munaasabadda ardayda lagu guddoonsiinayay agabka oo ahaa laabtoobyo loogu talagalay ardayda fursadaha ka helay barnaamijka deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 30 arday oo wax ka barata 11 jaamacadood ee dalka ayaa nasiib u helay in la siiyo agabka oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ardayda lagu guddoonsiinayay agabka waxbarashada, ayaa ka hadlay deeqda waxbarashada oo ay Hormuud siisay ardayda maanta la guddoonsiinayay laabtoobyada.
Maanta maalin kale oo runtii farxad leh, maalin kaleoo maaragtay gelayso taariikhda Hormuud Salaam Foundation. Waa markii labaad arday ay ka bixinayso deeq waxbarasho, ardadaasoo maaragtay soo maray nidaamka imtixaanaadka, kadibna jaamacadkii galay. Intaas kadib Hormuud Salaam waxay sameysaa arday walba markii laga baxsho fiiga waxbarashada in laptop la siiyo. Marka maanta waa maalintii maaragtay runtii laptopka. Marka waxaan rajeynaynaa marka in ardayda iyo waalidiintaba ay maaragtay ka faa'iidaystaan barnaamijkan oo runtii Hormuud Salaam Foundation ay ugu tala gashay in bulshada, gaar ahaan aqoon-yahanka, ay runtii ay maaragtay ku horumariso. Saa la socotaanna, 2 sano ayuu maaragtay hadda barnaamijkan marayaa. Jaamacado ilaa 11 ah ayaa runtii ka faa'iidaystay oo arday ilaa arday gaaraysa 60 arday yacni qaybsaday oo maaragtay nasiib u helay inay ardadaas ay dhigtaan.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in deeqda waxbarasho loogu talagalay in la soo saaro dadkii dalkan mustaqbalka wax u tari lahaa. Waxa uuna kula dardaarmay ardayda in wakhtigooda iyo nasiibkooda ay ka faa'iidaystaan oo ay natiijo ka keenaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dib u mulicsadaan juhdiga waalidkooda ay ku soo bixiyeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay samayn doonaan wacyigelin iyo tababaro xilliyada fasaxa ardayda, taasi oo looga faa'iideynayo ardayda si sare loogu qaado garaadkooda, isagoona hoosta ka xariiqay in howlaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay sal u yihiin horumarinta dalka.
Maanta waxaan siinay 30 laptop dufcaddii labaad ee ardayda sanadkan ku guuleystay imtixaanaadka deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. 30kaas arday oo wax ka baran doona sanooyinka soo socda ilaa iyo 11 jaamacadood oo kamid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Ardaydan waxay imtixaankii galeen bishii Agost ee sanadkan, waxaana imtixaanka u fadhiistay arday ku dhow ilaa iyo 400 oo arday. 30kii arday ee ugu sarreysay ama uu kormartay ayaa ku guuleysatay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom, ayagoo baran doona takhasusaad kala duwan, haatanna iska diiwaan geliyey dhammaan jaamacadaha iyo kulladihii ay doorteen. Maanta waxaan u qabanay munaasabadan aan ku guddoonsiinay ardaygiiba laptop cusub oo u isticmaali doono inuu kaalmeysto waxbarashadiisa intay waxbarashada socoto.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda ka heshay agabka waxbarashada ayaa ka mahadceliyey fursaddan ay siisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona tilmaamay inay dhammaystiran tahay habsami u socodka waxbarashadooda.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Bahje Maxamed Axmed oo ka mid ah ardayda ku guuleysatay Hormuud Salaam Foundation oo maanta halkan nalagu wacay in nala guddoonsiiyo laptops.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo aada iyo aad nooga caawisay dhan kasta, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Waxaan leeyahay aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaana maanta ay nu guddoonsiisay hadiyad aada u qaali ah oo ah laptop, laptopkaasoo naga caawi kara dhan kasta iyo waxbarashada.
Waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo hore noo siisay minxo waxbarasho, sidoo kale maantana guddoonsiisay laabtoobyo qaali ah. Waxaan u mahad celinayaa Hormuud, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Run ahaantii laabtoobyadan faa'iidooyin badan ayay noo leeyihiin nolosheen oo dhan. Marka loo fiiriyo dhinaca waxbarashada, arday ka ahaanna faa'iidooyin badan ayay noo leeyihiin, khaasatan markii wax la diyaarinayo oo kale, in wax la diyaariyo, sidoo kale in wax lagu kaydsado waxbarashadii, xogtii, sidoo kale internetka ku xiratid oo dhinaca iijaabiga iyo positiveka ah ka raadsad.
Kabacdina waxaan ka mahad celinayaa casumaadda iyo qaabkay u dhacday iyo shirkadani sida ay isu taxallujisay ama ay isu xilqaantay. Waxaa fiicnaan lahayd horta, aan is leeyahay, in dadku ay fahmaan ujeedka iyo nidaamka iyo fekerka ka dambeeya in dadka wax la baro. Horta waxaan ka hambalyeynaynaa, insha Allahu tacaala, shirkaddan iyo waxa ka soo shaqeeyey iyo barnaamijkan. Ilaahay wuxuuda ha u barakeeyo. Dadkii muxsiniinta la baxayna Allah u bara.
Waa sanadkii labaad oo ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay siiso deeq waxbarasho iyo agab noocan oo kale ah, iyadoo sanadkii 2019-kii ilaa 30 arday ay ka faa'iidaysteen. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.